Waa Saalax Xasan Xaaji Faarax, kana tirsan maamulka qolka Khaatumo ee la yidhahdo Riyal Khaatumo. Anagoo ku hadlaya afka shacabka reer Khaatumo iyo afka shacabka akhyaarta qolka ku jirta reer Khaatumo, waxaanu taasi tiiraanyada u diraynaa dhammaan bulshooyinka reer Khaatumo ee ku nool dunida dacaladeeda kala gedisan iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Abshir Saalax Garweyne. Allaha awoodda le naxariista jannaha ka waraabiyo. Allaha awoodda le naxariista jannaha ka waraabiyo. Siqi buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin aakhiruu ahaa, walad saalux ahaa, walad Khaatumuu ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka qolka Khaatumo, marxuumka eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaanba xukuumadda Khaatumo iyo dhammaanba reer Khaatumo meeluu joogo ayaan taxsay tiiraanyada u diraynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga waa Shacayb Maxamed Ducaale, waxaan kuna hadlaya magaca jaaliyadda reer Sanasey iyo qolka Khaatumo labadaba. Waxaan taasi u diraynaa, Allaha u naxariistee, Garaad Cabdi Saalax. Waxaan uga tacsadeynaynaa dhammaan reer Khaatumo iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samri baa naga siiyo, isagana Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiin ka dirayaa garaadkii laga geeriyooday ee Khaatumo. Waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyade ummadda reer Khaatumo iyo shicibkeeda iyo intuu ka dhintay iyo intuu ka geeriyooday ayaan tiiraanyo naxdinna uga dirayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa Garaad Abshir Saalax oo ku geeriyooday magaalada Sweden. Waxaan tacsi uga diraynaa Khaatumo, shacabka Khaatumo, Sool iyo Sanaag intii ku nool iyo in dibad ku noolba tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa garaadkaasi Dhulbaanto ka dhintay, aabahen buu ahaa labaad oo kale, Ilaahay samaryamaan Ilaahayna ila ka siiyo, jannadii fardoosana Ilaahay ku basharo. Waxaan mar labaad u tacsidaynayaa Khaatumo State Soomaaliya, dhammaan rag iyo dumar meelay joogaanba tacsidaa geerida naxdinta samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo ayaan u diraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa Garaad Abshir Saalax, ahna garaadka ummadda Khaatumo, shacabka Khaatumo ka baxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Samir iyo imaan Allaha ka siiyo ciddii uu ka baxay dhammaanteedba, kuna dhintay dalka Sweden, welina aan la aasin oo meydkiisa yaalla dalka Sweden, kuna dardaarmay in la keeno deegaanadii uu ku dhashay meydkiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiraanyale intii uu ka geeriyooday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State Soomaaliya, eheliyadiisii yaan tacsi tiraanyale uga dirayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga awoodda leh in janno fardowsa rugtiisa Alla ka yeelo, kitaabkiisa wanaagsan Ilaahay midigta uga dhiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisii ku basharo, innagana gidigeen samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay inaga siiyo, cawilo khayr qabana Ilaahay inoogu soo bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka diraynaa caawa tacsidii Garaad Abshir Saalax, garaadkii aadka noogu cuslaa. Ilaahay naxariista janna Allaha siiyaanu leenahay, caruurtiisii, eheladiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan reer Khaatumo State waa ka tacsiideynaynaa. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, naxariista jannana Allaha ka waraabiyo, cawil khayr qabana Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen baanu leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Garaadku inoogu jiray wax khayr qaba oo cawilana Ilaahay aan kusoo bedelay, isagana naxariista janno Allah ka waraabiyo. Dhammaan reer Khaatumo State sidaasaanu u gudbinaynaa caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu sagootinaynaa oo xaggii loo badnaa aaday Garaad Abshir Garaad Saalax oo kamid ahaa isimadii goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama maamulkan Khaatumo State of Somalia loo yaqaano. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaanna oo Ilaahay ka siiyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan.
Ugu gudbinaynaa tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatumo State, geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday garaadkeenii garaad. Tacsi gaara u gudbinayaa dhammaan ehelkiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii sii dhaweyd iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan iyo ummadda oo dhan. Ilaahay isagana waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo oo jannad firdowsi albaabadeeda u furo. Waqti maalin fiican buu dhintay Rabadaanta. Waa garaadkii labaad ee Rabadaan dhinta. Culimadii garaadada intii ku jirta waxaan umalaynaya waa badbadan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto isagana, nin shariifa buu ahaa oo khayr badan isagii intii ka horreysayba. Waana saasaan leenahay, marka u tacsidin ummadan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u tacsiyanayaa Garaabsha Saalax, gerada naxalinta leh ee ku timid Garaabsha Saalax. Ilaahay waxaan uga baryayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen iyo imaan dhammaan ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaan sabir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafsun daa'iqat. Run ahaantii garaad haliye reer Khaatumo ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed ka dhintay, taariikhdaana xusi doonta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi uga direynaa annagoo North America joognaa, Columbus, Ohio. Magacaygana la yidhahdo Xuseen Xasan Jaamac. Tacsi Allaha u naxariisto, ina fardoosanayo insha Allah tacaala Ilaahay ha ka waraabiyo Garaad Abshir Garaad Saalax. Wuxuu ahaa axad aad iyo aad u cibaado badan. Anigu in badan baan la kulmay oo meel kula fadhiistay oo meel kula qadeeyey oo aamusnaan badan oo salaad gud ah oo akhlaaq wacan oo Ilaahay intii qofku ammaanay sifihiisa leh. Maantana waa Rabadaan ina uu go'ay Rabadaan ah. Insha Allah tacaala kitaabka yaa gacantiisa midig laga siinayaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa dhintay nin culus, nin culus baa dhintay, Abshir Saalax. Abshir Saalax ma aha qof aan soo koobi karo shaksiyadiisii. Wuxuu ahaa qof Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa qof aan ku keedsoomin xilalkii iyo darajooyinkii uu hayay waktigii uu u shaqaynayay dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaan xusuustaa inuu ahaa sarkaal sare oo booliis ah, haddana uu ahaa barasaabkii gobolka Togdheer. Waxaan xusuustaa sidii uu humble u ahaa, sidii uu qof normala u ahaa, sidii uusan ugu kadsoomin xilkii uu hayay iyo authoritigii uu lahaa, iyo sidii dadka oo dhani uu mataqaanaa ay ugu sinaayeen. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markii kuwa gobollada waqooyi degan ee aan ogahay inuusan wax dembiya ka gelin intuu tegay ay xidheen, laakiin markay isu wada yimaadeenna ay garteen inuu innocent yahay oo ay sii daayeen. Yacni hadday wax ku haystaan baanay sii daayeen. Abshir Saalax Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan kale oo doonayaa inaan xuso, waa la wada dhimanayaa, nin walibana waxbuu ka tegi doonaa. Abshir wanaagga badan ee aanu ka sheegayno ma aha mid aanu uga sheegayno inuu dhintay, waa mid markuu nagu dhex noolaa uu lahaa, waa miduu dadkiisa la dhex joogay. Abshir wuxuu ahaa ninkii isdhex taagay maamulka Puntland ee iyaga oo isku dhan ka dhex yidhi: "Waryaadhaheen, tol baynu nahay, waryaadhaheen, Maamulkaynu wada dhisanay, waryaadaheen Dhulbahanta rag ugu waaweynaa baan ahay. War ilmaadayaal nacaawiya oo cadow baana haystee nacaawiya. War haddaydan ciidan nagu caawinaynin, annagaaba isku filane. Haddii uhiilku dhinac walba waa galaaya, taagna taageera. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal wuu soo afmeeray, soo afmeeray garaad oo ma itiri, war ma itiri haddayba dhici lahayd iya garaadku wuu soo afmeeray. Waxaa kaloo uu ku yidhi, haddii aadna taageeri weydaan, anigu kama mid ihi kuwa baraqa loo tuuro, anigu kama mid ihi kuwa baraqa loo tuuro ee inta wax yar la siiyo isbedela ma ihi, ogaada. Garaadku markii uu hiil iyo hooga ka waayey, Khaatumuu dhabarka usoo dhigtay, wuu soo xambaartay, balli cad buu keenay. Waa kii la ogaa, waa kii lagu soo weeraray ee halkaasi lagu mataqaanaa dhibaatada ka dhacday. Raganimay ahayd dee ragga haddii laga adkaado dee wadii laisoo qora adkaata, laakiinse garaadku xilkiisii buu gutay, waajibkiisii buu gutay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu jannatul firdaws ka waraabiyo Abshir Saalax. Xaasaskii, eheladii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay in Allaha maca saabiriin. Sidiina oo kale ayaanu uga murugaysanahay geerida garaadka. Ilaahayow waanu ku soomanahaye, abshir baanu erge kaaga nahay ee jannatul firdaws ka waraabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo Garaad Abshir Saalax. Waa mas-uul naga wada dhintay. Shaksiga biniaadamka ahi wuu ka duwan yahay qofka mas-uulka ahi, shuruuskeeday leedahay. Waa dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Dhammaanteen Ilaahay samir iimaan inaga wada siiyo. Si gaarana faamilkii iyo caruurtii iyo xaasaskii ka tegey Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasaalkan uga dirayaa Garaad Abshir Saalax oo maanta ku geeriyooday waddanka Sweden. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisii janno oo waraabiyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo. Maantii taariikhaha laga soo sheekeeyey oo dhan waxyaabaha Garaad Abshir lagu xusuusan doonay ka mid tahay ee wanaagga. Sidoo kale waxaan halkan uga taasiyeynayaa eheladii, qaraabadii, familigii iyo beeshii uu garaadka u helo iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed reer Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo garaadka. Ilaahay isagana ducada dadka muslimiinta ee saalixiinta ay ducaynayaan Ilaahay ha u aqbalo, kitaabkiisana gacanta midig ha uga dhiibo. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Garaadka naxariistana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka waraabiyo, dembigiisii iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Haliye weyn baa naga baxay, haliye weyn oo
You are now muted.
Dhulbahantana ku leh, gobolada Sool ku leh yaa naga baxay. Si gaara anigu waan u xusuustaa waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Marka waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday naxariisteena Allah ka sawaabiyo, dembigeedan Allah ka siiyo. Annaga ducaa ayaan ugu kaalmaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad garaadka Ilaahay naxariisteena Allah ka waraabiyo, dhammaanteena samir yaban Allah inaga siiyo.
Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan u tacsiyeynayaa Abshir, Garaad Abshir waa laga wada dhintay. Ilaahay waxaan ka barnay, Ilaahay waxaan ka barnay waqti waa bil Ramadaan, Ilaahay inuu malaayiinta la dawaafo oo ilaahay kitaabkiisa gacanta dhiibo, Ilaahay u naxariisto. Laga wada dhintay, waana ka wada murugaysanahay. Ilaahay waxaan ka baryay ubadkii iyo xaasaska ku tegan samir maalaha ka siiyo iyo Khaatumoo dhanba. Marka waa u ducaynaynaa, ducadan Allah u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Qof wuxuu ahaa.
Cali, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan dowladda Khaatumo, shacabka reer Khaatumo, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, geeridii ku timi Garaad Abshir Saalax oo ah garaad meel weyn baneeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, cadaab qabrigana ha ka hayo, jannadii firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Ummadda reer Khaatumo, ehelka iyo qaraabadiisa samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa ama uga diraya Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadkiyagii. Waxaan tacsiinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Ilaahay samiriyo iimaan naga wada siiyo, xaasaskii iyo caruurtii ka tegay Ilaahay samiriyo iimaan ka wada siiyo, midigta uga dhiibo, albaabada jannada Alla u ballaqo, annagana maantana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalmihii ugu dambeeyey baraka oo Rabadaanta ugu khayrka badnayd ka geeriyooday, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta gacanta Allah uga dhiibo, annagana maantana Allah inooga daba naxariisto. Waa qof waliya lagu xusuusan karo waxyaalo badan oo maamuladeenna in badan wax kasoo dhisay.
Halkan waxaan taxsi uga darayaa ummadda reer Khaatumo iyo shicibkeeda iyo xaasaskii iyo caruurtii oo ka geeriyooday Abshir Saalax. Meel weyn buu baneeyey, meel weyn baa inagu furatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay meeshaa kii dabooli lahaa oo degdega inoo keeno, isagana janno firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Alla ka siiyo, Ilaahay u naxariisto. Naxariista janno ayaan Ilaahay weydiinaya. Toddoba janno naxariistooda iyo albaabadooda in Ilaahay u furaan Ilaahay u weydiinayna. Inagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, bidig iyo midixba, bad iyo beri meelaan joognaba ummadda Khaatumo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.